Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay wafdi ka socday Kenya iyo dhabaal casuumaad ah uu ka helay Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xafiiskiisa Villa Soomaaliya ku qaabilay shan xubnood uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka ee dalka Kenya, Fred Okengo Matiang'i, kuwaasi oo maanta booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wasiirka waxay ka wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa xiisadda xuduudka u dhexeysa labada dal, waxayna wafdigaasi ay soo gaartay madaxweynaha dhambaal qoraal ah oo ay ugu wadeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wakaaladda wararka SONNA ayaa waxay sheegtay in dhambaalka sal ku hayay sidii loo sii ambaqaadi lahaa horumarinta iskaashiga ee labada dowladood iyo isdhaafsiga aragtida guud iyo xiriirka labada dal si loo xoojiyo xasiloonida danaha wadajirka ee heer gobol. Ma kala cadda inay Madaxweyne Farmaajo wafdiga ka socda dowladda Kenya isla qaateen go'aano ama qodobo xal u noqon kara colaadda ka taagan degmada Beled Xaawo oo u dhow xuduudka Kenya. Lasoo dhaafay ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxay ku dagaalameen degmada Beled Xaawo, waxaana sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen ugu yaraan 10 qof oo lix ka mid ay ahaayeen rayid. Sidoo kale boqolaal qoys ayaa iyaguna ka qaxay guryahooda ku kala yaala degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga inta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.